Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamantiin meel kastoo joogtaan iyo xilli kastoo idiin tahay. Waa mar kale iyo cashir ka mid ah tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo aad kala socotaan Guulada Academy Channel. Suuratu Lbaqara, tafsiirku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 26aad ee Suuratu Lbaqara. Waxaa inoo soo jeedinaya fadiilatu Sheekh Moxamed Iimaan Aadan, Asheekh Ibnu Labuun, xafidahu llah. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in nagu anfaco, una sii shargareeya dadka kale si uga faa'iidaystaan. Kusoo dhowaada, falyatafadal.
لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 26aad ee Suuratulbaqara. Haddaba Rabbi subxaanahu wa tacaalaa kolkuu inoo soo qaatay Qur'aankii aan soo marray aayaadkii hore laba masalood oo munaafiqiinta uu ku soo masalay, ayaa munaafiqiintii waxay yidhaahdeen: waxaan muxuu Rabbi ka soo qaadanayaa masalahan? Iyo yahuuddii baa sidaa yidhi. Waxaa kale Qur'aanku wuxuu ka sheekeeyey shinnida, wa awxaa rabbuka ila naxli. Wuxuu ka sheekeeyey waxa la yidhaahdaa daksiga, lan yakhluquu dubaaba wain yaslubhum adubaabu shay'an laa yastanqiduuhu minhu dacufa altaalibu waalmatluub. Cankabuud buu ka sheekeeyey oo ka mahali alcankabuuti ittakhadad bayta wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuut. Namli baa yuu ka sheekeeyo, xataa idaa atow calaa waadi namli qaalat namla. Waxyaalo noocaasa ayuu Qur'aanku soo qaatay. Markaase yuhuud iyo munaafiqiintii waxay yidhaahdeen: waxaani kalaamkii Ilaahay ma aha, maxaa yeelay Rabbi subxaanahu wa tacaala cayayaan muxuu kaga meeraysanayaa? Waxyaalaha muxuu ka sheeg sheegayaa? Hadalka dadka waaweyn baaban waxaa ku sheekaynina, ma Rabbi baa subxaanahu wa tacaala waxaa ku sheekaynaya? Kolkaasuu hawshii noocaas ahayd Rabbi subxaanahu wa tacaala u jawaabayaayo, wuxuu caddaynayaa inuu waxaanoo dhani makhluuqaadkiisii yahay oo maroodiga iyo kanaacadu isaga agtiisa waa makhluuqaad siman uunoo waxba ma kala qiimaysna. Abuuritaankooda isagaa wada leh, soo qaadashadoodana wuu heli karaayoo shayguu doona ayuu soo qaadanayaayoo maahmaahu soo qaadanaya. Deedna wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaalaa: ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama tegayo oo ka xishoon maayo an yadriba inuu yeelo mathalaa, mathal inuu soo qaato, tusaale inuu Rabbi soo qaato dayn maayo. Maa aya mathal, tusaale kasta inuu soo qaato ma daynayo, wax kasta oo tusaale ah. Bacuuda, kaneeca inuu soo qaato Rabbi ma daynayo, famaa fawqahaa iyo kaneeco wixii ka sarreeya ee ka weynee daksigii ah, shinnidii ah, qudhanjadii ah, qaybta ka waaweyna, caaradii ah, waxaa ma daynayo. Ama famaa fawqahaa wax ka hooseeya oo iyada garabkeediibaaba lasoo qaadanayaa, darradiibaa lasoo qaadanayaa, wixii kaba hooseeya Ilaah ma daynayo. Haddaba kolkii maahmaahda noocaasa lasoo qaata iyo tusaalaha, waxay dadkii u kala baxayaan laba kooxood. Qola waa mu'miniin oo way sidiisay u rumaynayaan tusaalaha, qolana dafiraad bay kala hor imanaysaayoo wuxuu yidhi: fa ama aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, fa yaclamuuna waxay garanayaan annahu qur'aanahu mathalkani alxaqu inuu yahay oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka yimid. Wa ama aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan: maadaa muxuu araadallaahu Ilaah uga jeeday bihaadaa kan mathalan min jihati mathal ahaan, tusaale ahaan muxuu kan uga jeeday uu ka soo qaadanayay? Labadaa kooxood baa loo kala baxay. Deedna Rabbi baa caddeeyey xikmadii oo yudilu bihi wuxuu ku hallaynayaa mathalkaa kahiiran in badan oo waa gaaladii iyo munaafiqiintii, wayahdii bihi wuxuu ku hanuuninayaa kahiiran in badan oo mu'miniintii ah. Wamaa yudilu bihi ku sahallayn maayo ila alfaasiqiina, faasiqiinta kuwa daacada Rabbi ka baxay ee fallaagoobay mooye cid kale ku hallayn maayo. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: Ilaah ma daynayo inuu soo qaato mathal, wax kasta inuu mathal u soo qaato ma daynayo, oo bacuudo waa kanaaca iyo wixii ka sarreeya ama ka hooseeya. Laakiin dadkiibaa laba noqonayo oo qaybta mu'miniintii mathalkaasi inuu xaq xagga Rabbi ka yimid bay garanayaan, gaaladuna waxay odhanayaan: waxaan muxuu Ilaah uga dan lahaa?
Muxuu ka soo qaadanayay? Xikmadii baa la caddayna, dadka qayb baa lagu hallaynayaa badan, qayb fara badanina way ku hanuunaysaayoo sidiisaba shayga xaqiihi kolkuu yimaado, fa ama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan weeye, wa ama aladiina fii waxaa weeye qolada maradku uu qalbiga kaga jirana fazaadathum rijsan ilaa rijsihim weeye, oo sidaasay kala noqonayaan. Laakiin cidda ku hallowdaayo waa cidda faasiqiinta ah, taasunbay noqonaysaa. Marka amhaasha noocaasa waxa loo soo qaadanayaa waxa weeye macnihii qariibka ahaa ee shaygii macnaha ahaa ee qarsoonaabaa caddaan lagaaga dhigayaayo wixiibaa kuugu caddaanaya. Wuxuu haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo caddaynayaa dadka faasiqiinta la yidhaahda ee hallaabaya awsaafta ay leeyihiin, tilmaamo gaaray leeyihiin. Deedna faasiqiintu waa ayo? Wuxuu yidhi: aladiina waa kuwa yanquduuna burinaya cahdallaahi, ballankii Ilaahay bay burinayaan, min bacdi miihaaqihi, intii la adkeeyey dabadeed, wayaqdacuuna goynaya maa amara allaahu bihi, wixii uu Ilaah amray an yuusala in la xidhiidhiyo, wayufsiduuna fil ardi, dhulkana bi'inaya. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Faasiqiinta tilmaamahoodaan idin siina. Tilmaanta koowaad waxa weeye ninka faasiq la yidhaahdaay ballantii uu Ilaahay la galay ee weliba la adkeeyey ee dhaarta lagu adkeeye, ballantii noocaas ahayd wuu jebinayaayo uu ka baxaya. Ballanta uu dadka Ilaah ka qaaday waxa weeye Nebiyullaahi Aadam dhabarkooda isagoo ay ku sugan yihiin, dhabarkiisa iyagoo dadku ku sugan yihiin baa ballan laga wada qaaday. Caalamu dar, waid akhada rabbuka min banii aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum. Cahdigii noocaas ahaa wuu ka baxayaayoo dhinac buu iskaga leexanaya. Haddii ay ahlu kitaabka yihiin si gaara cahdi baa looga qaaday oo waid akhada allaahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila. Kuwaana ballan gaarahoo laga qaaday baa jirto oo gaaladii yahuudeed iyo culammadoodii iyo tii nasaareedna sidaasay ballantii uga baxeen. Cahdiga Ilaah waa kaasoo cuhuuddii Rabbi ah lala galay oo dhan buu ka fallaagoobayaa ninkaasi oo diidaya shay kasta oo Rabbi xidhiidhintiisa uu amray. Waxaa ka mid a cibaadaadka oo salaaddu waa xidhiidhka addoonka iyo rabbigii u dhexeeya. Salaaddii waa goynayaa, soomkii wuu goynayaa, cibaadaadkii oo dhan wuu goynayaa, siladii qaraabada ha la xidhiidhiyo layidhi waa goynaya, wax kasta oo ha la xidhiidhiyo layidhi dadka mu'miniintaa dhexdooda muwaalaad baa jiray soo ma aha? Xidhiidhkii noocaas ahaa ee mu'miniintana waa goynaya. Waxaa kaluu samaynayaa dhulbi'isnimo oo gaalnimadanaa dhulbi'isnimo ah, fisqigan iyo macsiyadanaa dhulbi'isnimo ah, fitanka iyo qalaaqisha la kicinayo iyo dagaallada la hurinayo ayaa ka mida. Deedna dhulkiina wuu bi'inayaa. Awsaaftaasuu yeeshay. Marka awsaaftaa ninka yeeshay abaalkiisuu muxuu noqonaya? Wuxuu yidhi: ulaa'ika hum alkhaasiruun. Kuwaas xumay meel ka gaadheenoo sidaa darteed baa ulaa'ikada loogu soo qaadanayaaye sifaaddaa daraaddeed bayna ku gaadheene waa khasaareen oo adduunkoodiina way ku khasaareen, aakhiradoodiina way ku khasaareen, oo adduunna guuli uma taallo, aakhirana guuli uma taallo. Marka waxa weeye adduunkana dulli baa u yaalla, aakhirana cadaab baa u yaalla. Sidaasay noqonayaan, abaalkoodii sidaasuu noqday. Wuxuu haddana Rabbi subxaanahu wa tacaalaa inoo caddaynayaa adiladii Rabbi in la rumeeyo keenaysay isaga oo ay buuxdo, haddana diiddada la garab marayaay sidee bay u dhacaysaa? Tacajub iyo tawbiikh laysku canaananaya lalana yaaban yahay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo qaatay oo wuxuu yidhi: kayfa takfuruuna billaah, seed Ilaahay uga gaaloobaysaan, walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan, bakhtiyaad ahaydeenoo fa axyaakum wuu idin nooleeyey, humma yumiitukum, haddana wuu idin dili doonaa, humma yuxyiikum, haddana wuu idin noolayn doonaa, humma ilayhi turjacuun, haddana isaga xaggiisa unbaaba laydiin celin doona. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala waa arrin la yaab lehe oo waa waxaan meesha soo geli karina, sidee bay ku dhacday inaad Rabbigiin ka gaalowdaan ood Allaah diiddaan, isaga oo hadda wixii mancii lahaa kufrigaasi uu buuxo oo maxay ah?
Ka idinku tasarufaya ee cid idinla kiin talisaaya ayna jirin waa isaga oo keliyata. Waxyaaluhuu idinku tasarufay waxaa ka mid ah, kolkii hore bakhti baad ahaydeen aan waxba ahayn. Haddii abuunaa laga soo qaado Aadam, waxaa laga sameeyey dhoobo. Camuudinta lasoo ururiyey ayaa camuuddii la qooyey, camuuddii noocaas ahayd baa la suureeyey, tii sidaas ahayd baa nafta la geliyey. Isaga asligeennii sidaasoo ahaa. Inteennii ka dambaysayna waxa laynaga samaynayaay waa nudfa oo waa candhuuf, biyahaa liita ah ayaa laynaga sameeyey. Dadka haddaba asalkoodii uu bakhtigaa ahaa, waxaa weeye haddana inay Rabbi ka kufriyaan, sidee bay ku dhacaysaa arrintaasi? Way isdiidan tahaye. Ta labaad waxa weeye, naf baa laydin geliyey, dad baa laydinka dhigay oo idinkoo bakhtiga ahaan jiray baa laydin nooleeyey. Noloshaa laydinkuma daynaya, kolkii muddaa laydiin qabtay ay idiin dhammaato, ama ha gaabnaato ama ha dheeraatee, haddana naftii noocaas ahayd waa laydinka qaadayaa. Qabri baad gelaysaan, qabrigaana muddaa lagu jirayaa. Kadib qabrigii dhexdiisa yaa laydinku soo noolaynayaa, waa laydinsoo bixinayaayoo bacsi baa jira iyo xashri iyo qiyaamihii oo laysu kaxeeyo. Rabbi haddana waad ishortaagaysaanoo isagoon addoonka iyo Rabbi cid u dhaxaysaaye jirinoo u kala af celinaysa ayuu shakhsi walba rabbigiisa ishortaagayaa. Haddaba ninka hawshiisu ay sidaa tahay inuu dafiraad iyo gaalnimo keenaay sidee bay ku dhacaysaa? Waa si aan islahayn weeye. Adoo hawshaasi ay kuu taalla haddana inaad dhaqankan ku dhaqan tahay waa arrin lama filaan ahoo aan caqligu qaadan karaynin oo caqligu diidayo, sidaasay noqonaysaa. Deedna wuxuu yidhi: kayfa takfuruun, war sidee baad u gaaloobaysaan billaahi, Ilaahay aad uga gaaloobaysaan, walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan, bakhtiye aad ahaydeenoo fa axyaakum uu idin nooleeyey, humma yumiitukum, haddana uu idin dili doono, humma yuxyiikum, haddana uu idin noolayn doono, humma ilayhi turjacuun, haddana isaga xaggiisa uunaad u noqonaysaan. Arrintaasi iyadooy sidaa tahay haddana waan diidaynaa Rabbi oo waan ka gaaloobaynaa, sidee bay ku dhacday? Wuxuu inoo caddaynayaa haddana abuuritaankeennii iyo maamulkeenna haddayna cidila wehelinin, ayaadida iyo nicmooyinka uu ina siinayana sidaasoo kale inaan cidi ula wehelinin. Marka hadduu abuurkeennii isagu la gaar noqday iyo maamulkeennii nicmaynteediina uu isagu la gaar noqday, inaynu diidnaayey sidee bay ku dhacaysaa? Waa sidiibaa adiladiibaa lasii badinayaa. Wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alladii kii weeye khalaqa sameeyey, lakum idinka ayuu idiin sameeyey, maa fil ardi waxa dhulka dul saaran oo dhan, dhulka dhexdiisa waxa ahoo dhan, jamiican dhammaan. Humma stawaa haddana u qastay ila samaa'i cirka oo fa sawaahunna samooyinkii ka dhigay sabca samaawaatin 7 samo. Wa huwa isagu bikulli shayin wax kasta caliimun isagu u garasho lahoo aad u og. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxa weeye Allaha dhulka waxa dul saaran oo dhan idinka intifaaciinna u sameeyey. Haddii waxa dhul saarani uu yahay badaha, badda haddii ay tahay waxa dheefsanaya ee badda waxa ku jira cunaya ee guranaya, ay jawhar hadday tahay iyo mallay hadday tahay iyo kalluun laga soo guranayo, waxa weeye bani aadmiga. Haddii la dul marayo oo maraakiib iyo doonye lagu marayo, bani aadmiga weeye. Jawiga iyo cirka haddii la duulayana hawadaa waxa qaadaya ay ama diyaarada ha raaca ama daxeegacmeed ha raacee, waa bani aadmiga weeye. Dhulka haddii la socdo ama baabuur ha raaca ama faras ha raaca ama geel ha fuule ama dameer ha fuule, waa bani aadmiga. Waxaanoo dhani waa intifaacsigeennii buu u samaysan yahay dhulka waxa yaallo oo dhan. Kolka nicamta Rabbi badnideeda iyo ashyaada uu Rabbi inoo sameeyey oo dhan inuu asalku xalaalnimo yahay mas'alada laga qaadanayo weeye. Kadibna xagga cirka ayuu u qastay oo kolkaasuu cirarkii 7 ka dhigay. Dhulkuba waa sidaasoo kale oo wa min al ardi midlahunna weeye oo dhulalkuba waa 7. Kolkaa aayaddani waxay tusinaysaa dhulka abuurkiisu inuu horreeyey, samaduna ay dambaysay. Ayee yahay Idinkuna dhex masruufayo oo aqalkii dhexdiisa uu idinku masruufayo, haddana waan kugu diidaynaayoo adoo waxaasoo dhan noo galay baannu edebdarre iyo gaalnimo samaynaynaa. Arrintaasi isma keensana weeye oo hawl isla ma aha, sidaasay ka dhigan tahay. Maaliku daari weeye, wasaakinihaa isagaa iskale kuwa dhex degganna, wa raasiquhum weeye oo isagaa waxa oo dhanba biilaya oo masruufaya. Dadkii sidaas ahaabaa haddana diiddo iyo dafiraad kala hor imanaya. Arrintaasi waa isma keenta weeye oo hawshaasi hawl isku toosan ma aha bay ka dhigan. Waxaaba kuu dheer, wax kasta ood samaysay Ilaah aqoon buu u leeyahay oo waa ka warqabaayo. Saa maxaa yeelay wuuba ku sameeyey. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Samayntaadii haddii uu lahaa dee inuu aqoon kuu yeeshaay way iska caddahayoo waad iska garanaysaa kii ku sameeyey inuu ku yaqaano. Wax kasta ood samayso yaclamu sira wa akhfaa weeye oo haddaad xumaan hoos u gasho, meel madow baan hud madow baan gelayaa iyo luuqluuq baan la leexanayaa iyo waan iskhabaynayaayoo waxaan qarsanayaa macsiyadii baan qarsanayaa, ma suuroobayso oo waxaasoo dhan waa lagu ogyahay. Oo innahaa in taku midqaala xabbatin min khardal fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi alardi ya'ti biha allaahu ina allaha latiifun khabiir. Waxa weeye wax walba Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmigiisa ixaateeyey, qad axaada bikulli shayin cilma. Allahaa wax walba og. Markaa inaynu dafiraad kula nimaadno oynu nidhaahno war nooma hayo, arrintaasi waa arrinaan macquul ahayn oo caqligu uu diidayo. Allahayna waafajiyo oo xaqa allahaynagu toosiyo, kuwii raacana allahaynaga dhigo. Wabillaahi tawfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.